Magaalada Hargeysa waxaa maanta munaasabad ballaadhan lagu qabtay dufcaddii 38aad ee ka qalin bedelata dugsiga farsamada gacanta ay maamusho hay'adda Candlelight ee lagu barto farsamada gacanta qaybaheeda kala duwan. Ardaydan munaasabadda loo qabtay oo ahaa 95 arday ayaa waxay kala barteen lix xirfadood oo kale ah: dawaarka, leedhka, qurxinta xafladaha aroosyada, kombiyuutarka, xidhnaha iyo makeupka, akhriska iyo qoraalka. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan, waalidiin, arday mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey maamulaha dugsiga farsamada gacanta, Cabdimaalig Cabdilaahi Xuseen, isagoona faahfaahin ka bixiyey ardayda munaasabadda loo qabtay ee ka qalin jebinaya dugsigaasi iyo taariikh kala duwan oo ku saabsan dugsiga farsamada gacanta.
Marka u horeysa, dugsigani farsamada gacanta ee ay maamusho hay'adda Candlelight waxaa la aasaasay oo la sameeyey 2005-tii. Waxaa ka baxay tiro dufcad gaadhaysa 38 batch. Waxaanu runtii jiray sanado gaadhaya ilaa 18 sano. Waxaa runtii lagu bartaa xirfado farsamada gacanta oo tiro gaadhaya ilaa dhowr iyo toban xirfadood. Ardaydan maanta aan xafladda u qabanaynaa waxay waa self sponsor program, ardayda iyagu iskood waxbarashada tacabka waxbarashada u geliya. Mudane guddoomiye, sidaasay kaga duwan yihiin halka hay'aduhu ama mashaariicda inta badan farsamada gacanta ay investmentka la geliyo. Waxay kaga duwan tahay tani, waalidkood baa iska leh tacabka waxbarashada oo geliyey. Ilaahay kasoko waxaa u mahad celinaa waalidka. Arday fara badan ayaa iskuulkan ka baxday. Halkan waxaa iminka ku sugan oo jooga arday u shaqeeya ganacsiyo business gaar ah iyo qaar iyagu iskood business u samaystay, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo, iyagoo iminka ganacsigoodii soo xidhay kana yimi kana soo qayb galay xafladda, maantana ay qalinjabintoodii tahay. Ardayda maanta ka baxaysa ee halkan aynu joogno waa 95 arday oo ka baxaya lix dufcadood oo kala duwan. Ardayda ka baxaysa laydhka 15 arday, dawaarka 18 arday, decorationka 16 arday, combyuterka ama basic computer skillska waxaa ka baxaya sideed arday, xinaha iyo makeupka oo runtii u badan 25 arday baa iyagana ka qalin jebinaya. Waa akhriska iyo qoraalka.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha waaxda farsamada gacanta ee wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, Axmed Faarax Caynaan, guddoomiyaha amniga degmada Maxamed Mooge, Ciid Cabdilaahi Hirad, iyo guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge, Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil, iyagoona ku hambeliyey ardayda aqoonta ay barteen.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan la kulmo dhalinyaro, maxaan ku dhahay, 95 ah oo saaka, maxaan ku dhahdahay, suuqii shaqatagga u soo baxday, soona baratay, maxaan ku dhahay, xirfad ay ku xoogsadeen oo ay, maxaan ku dhahay, waalidkood oo la soo dadaalay muddo in muddaa, maxaan ku dhahay, inay ka caawiyaan iyaguna duruufaha ku xeeran, maxaan ku dhahay, qoyska, inay gacan ka geystaan iyaguna ama, maxaan ku dhahay, noqdaan kuwa naftooda ku filan. Annagu waxa weeye, maxaan ku dhahay, Candlelight waa dugsi ka mida, maxaan ku dhahay, dugsi xirfadaha lagu barto oo qaranku leeyahay oo wasaaradda waxbarashaduna ay ku faanto. Aad iyo aad baananu u soo dhaweynaynaa isaga iyo, maxaan ku dhahay, dhalinyaradii ka baxday meesha.
Waa aragteenoo ardaydii jaamacadaha ka soo baxday meelahan ay iska wada joogaan, laakiin ninkii xirfad bartay 6 bilood oo qura hadduu bartay, bishii toddobaad uu shaqo tegay. Waxaan leeyahay dhammaantiin hablayeynamaba waan idinku hambalyeynayaa waxaa barateen, waanan idin mahadnaqayaa.
Gacan qabasho waad helaysaan, meel kastana waad ka helaysaan keliya, laakiin ardayga barta farsamada gacanta inta badan markuu meel furto Ama cid u soo geli weydo ama cid u iman weydo, ardaygaas meeshaa uu xidhaa oo iskaga taga. Laakiin ta keliya ardayga ka dhimay waxa weeyaan sheega la idhaahdo customer care-ka ama customer service-ka. Keliya aqoontiina haddaad ku dartaan customer care ama customer service, waa adeegidda bulshada markaad u adeegeysaan, qof kastoo dhaqan nooc la idii imanayaa, mid dabeecad xun, mid dabeecad wanaagsan, laakiin mid kastoo idiin soo galay inaad qancisaan waa idin waajib, idinkoo ilaalinaya ganacsigeer ama wax yaraad furateen. Wax yar baa wax weyn lagu noqdaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey macallimiin, waalidiin iyo ardaydii ka qalin bedelatay dugsigaasi, iyo sidoo kale tole qaar hore uga aflaxay.
Laakiin laguma kala tegayo, ogaada. Dugsigan Candlelight waxa uu furnaa 18 sano. Run ahaantii waxaan ahaa oon ka mid ahaa anigii macallimiin kaloo halkan joogtaba macallimiintii ugu horreysay shaqaale ahaan xaafadda Maxamed Mooge looga qaato. Waqti dheer baan kusoo qaadanay. Kaalin fiican ayuu bulshada ugu jiray, gaar ahaan Maxamed Mooge, guud ahaan Maxamuud Haybe iyo daafaha magaaladaba. Meelo fogfog baana loogu iman jiray. Waxay xaafadda laga fuliyey oo dadka u sameeyeen mashaariic fara badan oo maalgelin leh, oo waxaan ku yidhi waxbarasho bilaasha leh, oo waxaan ku yidhi qoysaskii xaafadda iyo xaafadaha aan soo sheegnay noloshoodii wax ka bedelay. Hooyooyin fara badan baa lagu tababaray xirfadda dawaarka, cunto karinta. Shaqo abuur fara badan ayay deegaanka kusoo kordhisay hay'adda Candlelight.
Waxaan u sheegi lahaa maamulka Candlelight ama hay'adda Candlelight iyo maamulkiisa iyo maamulahooda iyo macallimiintaba inaad sharfan tihiin oo Ilaahay horta idin sharfay. Ammaana aydaan uba baahnayn. Ammaanta waxa bixiya Allah subxaana wa tacaala. Waxaa cimri qaadasho igu filan ama ummadda ugu filan ama hooyo kasta oo damiirkeedu qurux badan ugu filan in hay'adda Candlelight awlaadaan inaba caadi ahayn ay sanad walba soo saarayso.
Haddaydan heerkaana soo gaadhsiinin, heerkaa maananu gaadhneen. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay ayaa mahadle.
Inaan anigu waxbarashada tan uga imi meel fog oo ka mid ah gobolka Sanaag. Run ahaantii gobolka Sanaag waxaa garanaya intuu inoo jiro madaxda halka joogta oo waaweyn. Kilomitir ahaan waa gobolka ugu weyn gobollada Somaliland. Dadka markaan Hargeysa yimi, xarunta ugu fiican ee waxbarashada, taasoo iga caawin doonta mustaqbalkayga dambe, waxaa la ii tilmaamay xarunta ku taalla Candlelight, xaafadda Maxamed Mooge. Xaruntii markaan imi, horta waa lay soo dhoweeyey. Soo dhoweyn ka bacdi, waxbarashadii aan galay u horreysay waxay ahayd qaybta laydhka. Run ahaantii macallin wanaagsan oo hawshaa qaabilsan ayaa muddo 6 bilood gacanta igu hayay. Waxaan gaaray inaan xarunta dhexdeeda wixii loo baahdo iyo wixii jaar ku baahdo inaan ku filnaado. Waxaa yimi mashruuc kale oo ah laxaamadda. Waxaan sir mashruuca ka faa'iidayso, waan isqoray. Maadaama uu dugsigu yahay dugsi tababar u tababaran xirfadaha, isagiina waa isqorayoo maanta waxaan ka haystaa shahaado oo ah qaybta lixaamadda, laydhkana shahaadan ka haystaa. Haddana waxaa la keenay oo la furay kombyuutarkii. Run ahaantii waan galay. Waxaan idiin sheegayaa, isagana shahaadadiis iminka la siinaya.
Waxaan ka baxay aan ahaa ardaydii ka qalin jebisay hay'adda, aan ahayn lacagtii iskaga bixin jiray iskuul ay ahayd maalgelinta helay. Maadaama waxaan halkan la hadlayaa ardayda weliba gaar ahaan qalin jebisan jeeda anugu ee xirfadda ka qalin jebisay. Horta xirfaddani uma baahna cid meel ku geysa, amba adeer, amba abti, amba walaal, horta uma baahna. Keliya ta maxay ku xidhanta xirfaddan? Aday kugu xidhanta kolba halkii aad tagto. Anugu waxaan ka qalin jebiyey welding skill, laxaamadda ayaanu hayn ardaydii ka horreysay. Waa xirfadda keliya 6 bilood dhiganayso, bisha toddobaad oo shaqaynaysa ama bisha shanaad. Annagoo dhiganaa laxaamadda waxaanu dhiganaynay muddo 6 bilooda, bishii toddobadna waxaan ku jirnay shaqa carbin baan ku jirnay, kolba dee daamahaasaan kasoo shaqaynaynay. Waa xirfaddu waxa keliya ku raacaya weeye. Haddaad daliidba toonaa qabato, meesha allaalo meesha doonta qabato, waxaan ku dhiiri gelinayaa inaydan halkaa kaga tegin.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka.
Cayaaraha iyo online gameska. Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.